Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayna, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiran, iyadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Man City kadib markii ay usoo baxeen nusdhamaa tartanka FA Cup-ka loo yaqaan, waxayna ka badiyeen kooxda Everton. Haddaba waxaan fiirin doonaa maxaa laga bartay kulankii xiisaha badnaa City 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Everton. Ciyaartan waxaa go-aamiyeen ciyaartooyda kale Ilkay Gundogan iyo sidoo kale Kevin De Bruyne, waxayna ku ammaanayeen kooxda Everton ee Carlo Ancelotti hogaamiye adkeysiga la imaadeen qaab difaaci la ciyaareen kooxda Man City, laakiin Guardiola ciyaartooydu haysta awgeed tayadooda aad u sarreeyaan lama celin karo. Kulankan waxaa go-aamiyeen Mahrez iyo Kevin De Bruyne bedel kusoo galeen ciyaarta. Daawadayaasha badan, 6 daqiiqo dhiman waxaa hogaan ku dhiibay Ilkay Gundogan, halka Kevin De Bruyne uu soo qatimay kulankan. Haddaba City guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay weli inay jirta rayadii ku aadan xilli ciyaareedkan ay ku guuleystaan afar koob inay taagan tahay, maadaama haatan usoo baxeen nusdhamaadka tartanka FA Cup-ka. Ciyaartan, daawadayaasha badan, waxay kaga dhigan tahay kooxda Man City haatan 26 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ay ciyaareen, 25 kulan kamid inay guuleysteen. Macalin Carlo Ancelotti oo qiraya awoodda ay leedahay kooxda Man City wuxuu yidhaahday: "Waxaan ciyaarna kubad adag", laakiin macalinkan Talyaaniga wuxuu leeyahay ugu dambeyntii waxaa guuleystay kooxda adduunyada ugu fiican. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay 80 daqiiq ayaan waxaan sameynay adkeysi ku aadan inaan la dagaalano kooxda adduunyada ugu fiican. Saa darteed Ancelotti wuxuu u hambaliyey kooxda Man City oo uu ku tilmaamay koox aan la celin karin. Dhinaca kale Guardiola wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanay guusha aan gaarnay, tani waa ciyaar muhiim ah." Sidoo kalena wuxuu leeyahay guushan waxay ka turjumaysaa 4ta bilood ugu dambeysa guulaha xiriirka aan gaarin inay ku imaanayaan dulqaadi adkaysi. Saa darteed macalinkan Isbaanishka wuxuu leeyahay waxaan gaarno guul weyn. Sidoo kalena macalinkan wuxuu kalsooni ku qabaa Man City inay u dagaalami karaan afarta koob ee xilli ciyaareedkan baaqiya ku yihiin. Haddii aan fiirin waxyaabaha dheeraadka kulankan laga qoray, waxaa qaybka ee kooxda Man City haatan waxay sameeyeen 3 sano isku xigta inay soo gaareen samafinaalaha ama nusdhamaadka FA Cup-ka. Sidaan ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay sanadii 1934-tii. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale waxyaabaha kale la diiwaan geliya waxaa qaybka ee kooxda Everton haatan waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee la ciyaareen kooxda Manchester City, dhammaan waa la garaacay kulamadaas Everton. Darteed Everton haatan kooxda dhibaatooyinka ugu badan ee kala kulmaan waa Man City. Waxaa dib loogu laabanaya intii u dhexeysay 1999 ilaa 2004-tii, markaas oo dabcan kooxda Man United sagaal kulan oo isku xigtay dhammaan tartamada kala duwan kooxda Everton ka badisay. Dhinaca kale Everton waxaa u diiwaan gashan lixdii jeer ugu dambeysay dabcan la ciyaareen kooxaha English Premier League tartanka FA Cup-ka, shan jeer oo kamid a kooxdan waa laga badiyay. Ciyaartan Everton kubadda waxay haysteen 26%, waa gaabiska ugu yar hal kulan ka sameeya kubad haysashada. Tani waxaa dib loogu laabanaa Maars 2018, ciyaaraya Man City wajahan Premier League ka tirsaneed oo markaas loo diiwaangeliyay 18% kubadda inay haysteen. Ninka lagu magacaabay Ilkay Gundogan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababtoo xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan 16 goolo Jarmalkan shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaryahan kastoo kooxda Man City ku sugan dabcan saddex gool ayuu dheeryahay. Sidoo kalena waxaa loo diiwaangeliyay ciyaaryahankan markii ugu horeysay saddex kulan oo isku xigta kooxda Citizenska oo uu dabcan shabaqa u gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, Kevin De Bruyne isagana waxaa u diiwaan gashan sideedda kulan ugu dambeysay tartanka FA Cup ku ciyaaray wuxuu dhaliyay sagaal gool. Dabcan markii goolashaas la kala qaaday waxay noqonaysaa afar gool oo shabaq koobsaday iyo shan gool oo caawinaad ka geystay. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa u xigi doona labadan kooxood? Waxay geli doonaan nasiino oo waxaa la aadi doonaa waajibaad gudashada qaramada. Labada todobaad nagu soo foolla ciyaaraha kooxaha ma jiri doonaan. Sidaa darteed markii laisku soo laabtay kooxda Everton kulankooda ugu horeeya 5ta bisha Abriil oo dabcan Isniina waxay la ciyaari doonaan kooxda Crystal Palace, halka dabcan Man City ay safar u yihiin kooxda Leicester markii laisku soo laabto 3da bisha Abriil, maalin Sabdi ah. Waxaa kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Southampton ayagana waxay usoo baxeen nusdhamaadka FA Cup kadib markii shalay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Bournemouth. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Nathan Redmond oo dabcan laba jeer shabaqa gaaray. Dhinaca kale markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kuwa sidoo kale waxaa jira kulan Premier League ka tirsan xalay la ciyaaray kooxda Newcastle xalka kusii xumaana. Xalayna waxaa 3 gool 0 kaga badisay kooxda Brighton. Ciyaartan waxaa go'aamin ciyaartooyda kale Trossard, Welbeck iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Neal Maupay, waxayna kaga dhigan tahay kooxda Brighton haatan guusha ay gaareen inay fadhiyaan kaalinta 16aad ee kala sareynta English Premier League. Waxay leeyihiin 32 dhibcood, waxayna haatan dabcan afar dhibcood ka fogaadeen kooxda Newcastle oo kaalin 17aad ku jiraan. Newcastle halis badan ay wajihi karaan, sababtoo laba dhibcood kaliya waxay ka sareeyaan kooxda Fulham oo ku jiraan kaalin 18aad oo dabcan heerka labaad loogu laaban karo. Dhinacaas Yurubta kale markii aan firin ciwaanada waxaa qaadan Robert Lewandowski oo Bundesliga Jarmalka taariikh ka sameeyay kadib markii shalay hat-trick ama saddex ku dhashay kooxda VfB Stuttgart. Inkastoo dabcan FC Bayern Munich bilowgii ciyaarta markii 12 daqiiqo socota Alphonso Davies casaan toosa laga siiyey, haddana taasi dhibaato ma aysan ku noqonin kooxda uu hogaamiyay Hans Flick oo dabcan qaybtooda ciyaarta la imaadeen afar gool, saddex ley uu ku tuurtay Lewandowski iyo Gnabry oo dabcan gool dhaliyay. Sidoo kalena Serge Gnabry kulankan waxaa loo diiwaangeliyay caawin, halka dabcan Leroy Sané, Thomas Muller ayagana caawin loo diiwaangeliyay. Kooxda Stuttgartna 4 gool 0 lagu xaaqay. Lewandowski haatan waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimo badan, 35 gool ee Bundesliga Jarmalka ka dhaliyay. Taariikh ahaan waxaa ka goola badan oo kaliya hal xilli ciyaareed legendiga caanka Gerd Muller oo 40 gool dhalishay toddobaatamaadkii. Marka iskoorkaas halis badan uu ku jiraa, Lewandowskina wuu la wareegi karaa markii laga cabir qaatay Bundesliga Jarmalka haatan sideed kulan ay ka harsantahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo, Lewandowski waxaa loo diiwaangeliyay xilli ciyaareedkan 42 gool shabaq koobsa dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale tan waxaa loo diiwaangeliyay lixda xilli ciyaareed ugu dambeysay ciyaaraankan Boolishka xilli ciyaareed kasta markay ugu yartay 40 gool iyo ka badan ayuu shabaqa gaarsiinaya. Guusha FC Bayern Munchen gaarin waxay kaga dhigantahay haatan afar dhibcood nadiif hogaanka inay kaga hayaan kooxda RB Leipzig. Munich waxay leeyihiin dabcan 61 dhibcood, 26 kulna ciyaareen. Sidoo kale tan kooxda Leipzig 26 kulna ciyaareen, waxay leeyihiin 57 dhibcood. Dhinaca kale kooxda Borussia Dortmund waxaa guuldaro ka badbaadiyay weeraryahankooda Haaland oo daqiiqadii 90aad barbardhac siiyey kulan ay la ciyaareen FC Köln oo 2-2 kusoo ilaaday. Sidoo kale tan Haaland gool kale asigaa shabaq koobsada. Wiilkan dabcan Norwegianka wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, laakiin ciwaanada Bundesliga Jarmalka mar walba waxaa ka qaadanaya Lewandowski. Haaland haatan wuxuu ka tilaabay 20 gool Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan. Wiilkan wuxuu dabcan dhashay 33 gool, laakiin dhibaatada heystaa waxay tahay Lewandowski ayaa mar walba ka saameyn badan. Dortmund barbardhac ay galeen waxay kaga dhigantahay weli waxay ku jiraan kaalin shanaad ee kala sanaanta Bundesliga Jarmalka. Waxay leeyihiin 43 dhibcood, waxayna afar dhibcood ka hooseeyaan kooxda Eintracht Frankfurt oo ku jirta kaalinta afraad oo Champions League lagu aadi karo. Bal markaana dabcan soo qaadano ciwaanada jaraa'idada Ingiriiska iyo sidoo kale qodobada kala duwan ee coverkooda lagu soo xardhay. Shabakada caanka Star markii aan firino, coverkooda waxay siiyeen dabcan inta ugu weyn kooxda Man City oo dabcan 2-0 safar kaga soo badiyeen Everton ciyaartii ka tirsanaa FA Cup-ka wareegii sideed. Waxaynu kusoo xardheen dabaaldeg Gundogan uu sameynaya inay dhaheen "Wonderful". Dabcan waxaa wada naqaana wonderful cajaa'ib badan, laakiin markan waxay leeyihiin wonderful bedelkeed waxaa lagu bedelay Gunderful, maadaama Gundogan cajaa'ibtiisa uu wato. City iyo kooxiisana weli waxay u dagaalamayaan sidii afar koob u qaadi lahayn. Sidoo kale Star waxay dabcan qodob ka soo qaateen Virgil van Dijk oo u dagaalamaya siduu qayb kaga noqon lahaa xulka Holland iyo koobka qaramada Yurub nagu soo foolle. Sidoo kale tan jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Marcus Rashford oo xaaladiisu wanaagsan tahay, kalsooni lagu qabo maadaama jugti uu qabay ciyaaryahankan uu kasoo kabtay. Shabakada Sun markii aan firino, coverkooda waxay siiyeen dabcan dabaaldega uu sameynaya Gundogan oo leeyihiin dabcan Gun Show kan waxaa lagu jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kalena The Sun waxay coverka siiyeen Pedro Neto. Kooxda Manchester United ciyaaryahankan Portugiiska garbaha ka dula rabaan gacanta inay kusoo dhigaan, waxayna bixin doonaan 50 milyan oo pound dul taalo. Sidoo kale tan macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu kaga sabri doonaa soo qaadashada wiilkan ninka lagu magacaabo Jadon Sancho oo kooxda Borussia Dortmund ku dooneyso in ka badan 80 milyan oo pound. Sidoo kale markii aan fiirino, daawadayaasha qiimo badan, shabakada caanka The Mirror waxay coverkooda siiyeen legendiga caanka Leeds United u ciyaari jiray oo geeriyooday oo lagu magacaabi jiray Peter Lorimer, kaasi oo geeriyooday. Sidoo kale tana ahay taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu da'da yar kooxda Leeds United u saftay, sidoo kaleeta goolasha ugu badan Leeds United u dhashay, horyaallo u qaaday, sidoo kale tan ahaa geesi aad iyo aad loo jeclay. Scottishkan waxaa lagu xasan doonaa wacdari Leeds United uu ka dhigay toddobaatamaadkii iyo siddeetamaadkii, haatan uu geeriyooday. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale gossipka BBC da page-keeda lagu soo daawaco looga hadlaya sheekooyinka guud ee Yurub ka jira iyo gudaha Ingiriiska. Ciwaanada waxaa qaybkeeda soo qaadan karnaa kooxda Manchester United oo haatan wadaxaajood la furay daafaceeda garabka bidix ninka lagu magacaabo Luke Shaw oo 25 jir ah, waxayna doonayaan contract cusub inay siiyaan maadaama haatan ciyaaryahankan bandhigiisa ugu fiican taariikh ahaan dhexda uu kaga jira, sida The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Chelsea daafici Jarmalka Antonio Rudiger oo 28 jira. Kooxdan wuxuu ka diiday haatan inuu kala hadlo mustaqbalkiisa ciyaareed, wuxuuna ku adkaystay Rudiger markuu soo ildaado koobka qaramada Yurub xagaaga nagu soo falay Jarmal kala qayb qaadanaya kadib inuu go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa ciyaareed, sida haatan The Athletic iyo Daily Mail ee daabacayeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxaha Tottenham Hotspur iyo Arsenal waxay haatan u dhawaadeen ama ay la hadlayeen ciyaaryahanka Real Madrid isaga tagaa Lucas Vazquez oo 29 jir oo qandaraaskiis ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, shabakada Sun waxay daabaceysaa ugu dambeyntii David Alaba wuxuu doortay ku biiritaan kooxda Real Madrid. Daafacan Australianka ee FC Bayern Munich si bilaash kaga soo tagay 28 jirka Madrid ku biira 4 sano contract uu qalin ku duugaa. Toddobaad kasta wuxuu qaadan doonaa 165,000 oo pound, laakiin The Sun waxay leeyihiin lacaga waxaa jiri doonaa fara badan oo dabcan gunna ahaan loo siin doono hadba guulaha Madrid uu gaarsiiyo. Sida guudna sanad walba Madrid ciyaaraankan waxay siin doontaa 17 milyan oo pound. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay inuu sameyn doono wax walba oo karaankiisa ah siduu ku celin lahaa Edinson Cavani oo 34 jir ah inuu kooxda Manchester United lasii joogo xilli ciyaareedka dambe. Xilli ciyaareenkan la hadalhaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado inuu ku biiri doono kooxda Boca Juniors, sida haatan shabakada Mirror ee daabiciso. Dhinaca kale, macalinkii Sheffield United dhawaan iska raacdeysay Chris Wilder waxaa la sheegay si dhaqsi inuu soo laaban doono dhanka maamulka macalinimada, wuxuuna qaban doonaa kooxda West Brom, sida haatan shabakada Star ee daabacday. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto daaficii hore kooxda Real Madrid ninka lagu magacaabo Ezequiel Garay oo 34 jir, kaasi oo haatan si bilaash ku heli karaan koox la'aan, sababta ay Garay tan iyo xagaagii hore markii kooxda Valencia iska fasaxday naadi la'aan ay ama koox la'aan ay u ahay. Haatan Klopp wuxuu doonay ciyaaraankan gacanta inuu kusoo dhigo oo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman uu ka faa'iidaysto, maadaama daafac dhex ka ciyaaro, sidoo kalena way arag u yahay, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, Sevilla waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan daafaca Colombiyaanka ee u ciyaara kooxda Spurs Davinson Sanchez oo 24 jir, waxayna gelin doonaa booska uu baneyn doono daafacooda lagu magacaabo Jules Kounde oo Faransiiso 20 jir ah oo dabcan baadi goob ugu jiraan kooxaha Man United, Arsenal, sida haatan Team Talk ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Napoli waxay diyaar u tahay ciyaaryahankeeda 29 jirka daafaca kaga ciyaara Kalidou Koulibaly suuqa inay soo.
Soo dhigaan mana dalban doonaan lacagaha gaaraysa 69 milyan oo pound ciyaaryahankan dul taalo. Sidoo kale tan Napoli waxay ku wargelisay dhammaan ciyaartooyda kooxda mushaaraadka inay dhimaan. Sidaa darteed waxaa le Senegaliskan wuxuu haystaa haatan ama xagaaga nagu soo folle fursadda ugu muhiimsaneed ugu biiri kara kooxaha Liverpool ama Manchester United midkood, sida Gazzetta dello Sport Express ee daabaceen. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund waxay suuqa soo dhigeen ciyaaryahankooda Jarmalka khadka dhexe kaga ciyaara Julian Brandt, 24 jir ah, kaasi oo dabcan horaantii sanadkan kooxda Arsenal ku hungoobeen inay qaataan, sida haatan jaraa'idka Sport Bild iyo TEAMtalk ay daabacayaan. Dhinaca kale, Matteo Guendouzi wuxuu dib ugu soo laabanaya kooxda Arsenal kadib markii 21 jirkan Faransiiska iska diideen kooxda Hertha Berlin amaha ku haystaan heshiiskiisa joogtay inay ka dhigaan, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta nagu soo fool leh in Neymar Junior oo 29 jir si rasmi qalinka ugu duugo contract uu la gaaray kooxda Paris Saint-Germain, asigoo sii joogi doona caasimada Faransiiska ilaa laga gaarayo June 2026, sida haatan Foot Mercato iyo Daily Mail ay daabaceen. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah sidoo kale aan soo qaadan karnaa in dabcan ciyaaraanka lagu magacaabo Gini Wijnaldum maalmaha nagu soo foole si rasmi shaaca kaga qaadi doono inuu ku biirayo kooxda Barcelona, si bilaashna ciyaaraankan ku qaadanayan 4 sano contractan qalinka uu ku duugi doono, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxay la xiriireen naadiga Benfica, waxayna weydiisteen in laga iibiyo weeraryahanka Uruguay-ga ah ee tayada wanaagsan lagu magacaabo Darwin Núñez, kaasi oo lagu qiimeeyay 43 milyan oo pound. Sidoo kalena kooxda Man City dabagal gaar ee ku heysada haatan Calcio Mercato iyo Manchester Evening News ee daabacayaan. Markaana tagno gudaha Spain, aan filino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayaan. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay coverka hoosiyeen dabaaldegii Benzema kaalintu ka qaatay shalay markii Real Madrid ayagoo safar Celta Vigo 3 gool hal kaga badiyeen. Waxay dhaheen Benzema oo mar kale kaalintiisii qaatay, laba jeerna shabaq ugu gaaray, goolkii Asensio dhashan asiga caawiyay. Saa darteed Zidane iyo kooxdiisa haatan waxay aadeen xilliga nasiinada ayagoo ku jiraan waqtigooda ugu fiican, maadaama sideedii kulan ugu dambeysay daawadayaasha qamada kooxdan ciyaareen guuleysteen, laba ciyaarna barbardhac galeen. Waxay ka dhigantahay Madrid 10 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaraama aysan la kulmin. Maarkan waxay leeyihiin kooxda Zidane waqtigii loo baana ayay soo rogaal celiyeen. Horyaalkana haatan saddex dhibcood waxaa kaga haysa kooxda Atletico Madrid oo dabcan kulan baaq u yahay. Markii aan fiirnay sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen goolayaha u ciyaaray kooxda Sevilla oo xale kooxdiisa badbaadiyay, ninka lagu magacaabo Bono, daqiiqadii 94aad iyo Sevilla gool dhashay. Goolayahan dabcan Marookaanka ah ciyaar xalay Sevilla barbardhac la galeen kooxda Real Valladolid, waxayna ka dhigan tahay dabcan kooxda Sevilla inay weli fadhiyaan kaalinta afraad ee kala sareynta La Liga Spain. Sidoo kale markii aan fiirnay jaraa'idka caanka AS, ayagana waxay coverkooda siiyeen dabaaldega Benzema oo ay leeyihiin Real Madrid iyo Benzema way soo rogaal celiyeen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin waxay saddex gool hal kaga soo badiyeen ayagoo safaray Celta Vigo, ayadoo ciyaaryahankan Faransiiska laba jeer shabaq u gaaray, caawinna uu sameeyey. Waxay kaloo leeyihiin Real Madrid kaalinta labaad waxay kala wareegeen Barcelona, halka dabcan ay kusoo dhawaadeen kooxda Atletico Madrid, inkastoo labadan kooxoodba dabcan maanta ay ciyaari doonaan oo kulamo kala duwan ciyaari doonaan. Dhinaca kale markii aan firnay Mundo Deportivo, ayagana waxay coverkooda siiyeen dabcan kooxda Barcelona oo yoolkooda uu yahay haatan inay soo guuleystaan markoodii sagaalaad ayagoo safar ah. Kooxdan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sideed kulan oo isku xigtay away kusoo badiyeen. Caawan waxay safar u yihiin kooxda Real Sociedad. Koeman iyo dabcan kooxdiisana ujeedkooda wuxuu yahay markii sagaalaad away inay kusoo badiyaan, loolanka La Liga Spain qayb ay ka ahaadaan. Sidoo kalena Mundo Deportivo waxay leeyihiin kooxda Barcelona haatan culays waxay ku gadiyeen Real Madrid oo guul muhiima ka soo ayagoo safaray dabcan Celta Vigo kaga soo badiyeen 3 gool iyo 1. Sidoo kaletana kooxda Madrid haatan waxaa loo diiwaangeliyay, daawadayaasha ama 10 kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan waxa guuldaro inaysan la kulmin, waxaana dabcan ugu dambeysay sidaas kale inay sameeyaan sanadii 2016, markaasoo Madrid loo diiwaangeliyay 11 kulan oo isku xigta La Liga Spain safar aadeen wax guuldaro inaysan la kulmin. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan firino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee sameynayaan. La Gazzetta dello Sport waxay coverkooda siiyeen dabcan Antonio Conte oo lasii ordaya isku wadaataha iyo sidoo kale macalimiinta kale Stefano Pioli, Andrea Pirlo oo bursanayaan. Waxay dhaheen "The last train", kan waa tareenkii ugu dambeeyay oo dabcan waxay leeyihiin Conte horyaalku la baxsan rabaa, maadaama Inter Milan ka nasanayso horyaalka kulankiisa Sassuolo la ciyaareen saameynta COVID-19 awel loo baajiyey. Maanta waxaa laga rabaa kooxaha Milan iyo Juventus inay guuleystaan kulamada ciyaari doonaan. Saa darteed jaraa'idkan waxay soo qaateen kulanka Milan ee safar u yihiin Fiorentina oo ay leeyihiin Milan waxaa waajib ku inay kusoo badiyaan dhankaasi Florence. Ibrahimovic shaxda koowaad soo geli doono. Sidoo kale Zlatan wuxuu ka dhawaajiyay Milan inay u dagaalami doono horyaalka, halka macalin Stefano Pioli asigana uu leeyahay waxaa waajib nagu ah 11 kulan horyaalka harsa inaan guuleysano si aan dabcan Inter Milan horyaalka kaga qaadno. Sidoo kale tan Milan waxay qiimeyn gaar ku sameyn doontaa ciyaaryahanka ay baadigoob kugu jiraan ay rabaan Fiorentina kasoo qaataan Vlahovic, oo maanta laga yaabo kooxda Viola dhibaato u geysto. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda Juventus ay dabcan qodob kasoo qaateen jaraa'idkan oo ay leeyihiin Juve oo garoonkooda joogaan waxay la ciyaaraan Benevento. Macalin Andrea Pirlo wuxuu ku booriyay ciyaartooydiis kulanka inay guuleystaan. Sidoo kaletana Pirlo wuxuu leeyahay kooxda Inter Milan way nasiib badan yihiin, sababta wuxuu leeyahay annagoo hadda kahor coronavirus dhowr ciyaartooy nooga dhacay, ciyaartooydana qaar xanuunsan yihiin, haddana waxaa noogula qasbuu ka dhawaajiyay inaan horyaalka ciyaarno. Laakiin wuxuu leeyahay Conte kooxiisu way nasiib badan yihiin, ciyaartooda waa loo baajiyey. Dhinaca kale daawadayaasha badan waxaa jirta dood xoogan oo ku aadan in ku dhawaad 10 ciyaartooy Inter Milan ka tirsan ay ka bixi rabaan magaalada Milan si ay dabcan usoo ciyaaraan kulamada waajibaad gudashada qaramada. Laakiin arrinkan walaac xoogana laga keenay, waxaa cabsi laga qabaa dabcan.
Ciyaartoyda markii ay baxaan Inter Milan kusoo laabtaan inay coronavirus la soo laabtaan. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Lothar Matthäus, legendiga Jarmalka ee caanka ah ee Inter Milan dabcan guula dahabi la gaaray, oo ay leeyihiin Matthäus maanta 60 sano jirsaday. Sidoo kale tan waa ciyaaryahankii ugu horreeyay ee ku guuleystay laacibka adduunyada ugu wanaagsan, FIFA World Player of the Year, oo sanadii 1991-dii la siiyey. Corriere dello Sport markii aan firino coverkooda, waxay siiyeen dagaalka dhex mari doona dabcan Napoli iyo Roma oo isku haystaan booska afraad ee Champions League. Waxay leeyihiin caawa waxaa jiri doona kulan xasaasi oo dhex mari doona Gennaro Gattuso iyo macalin Fonseca, iyadoo labada macalin bay u dagaalamayaan sidii top four ugu dhameysan lahayn. Sidoo kaleeto waxay qodob ka soo qaateen Andrea Pirlo oo weerar ku qaaday Antonio Conte. Wuxuu yidhahda wuu nasiib badan yahay Conte, sababta wuxuu leeyahay annagaba dhibaatadan wayna qabsatay, ciyaartooy kala duwanaa coronavirus nooga dhaceen, laakiin wuxuu leeyahay waxaa nagula qasbay inaan ciyaarno. Wuxuu leeyahay Conte iyo kooxiisa la iska nasta oo ay dabcan taasi faa'iido weyn ugu jirto. Sidoo kaleetana Pirlo wuxuu ku booriyay ciyaartooyda Juventus inay guuleystaan kulanka Benevento, kulan kasta horyaalkana dabcan ay guuleystaan, ciyaaraha horyaalka halsana sida final u ciyaaraan si ay ugu dagaalamaan haddii ay dabcan Inter Milan soo qaban karaan. Laakiin aragtidaas waxaa diiday Fabio Capello, macalinkii hore ee dabcan soo leeliyay Juventus, AC Milan, Real Madrid iyo Roma, kooxa kala duwan iyo xulka Ingiriiska. Fabio Capello wuxuu leeyahay waxaan dhihi karaa si geesinimo ku dhahan Inter ayaa horyaalka xilli hore la tagtay. Capello wuxuu leeyahay Antonio Conte shaqo fiican Inter Milan ka qabtay. Sidoo kale wuxuu leeyahay kooxiisa culeys ma saarno, horyaalka kaliya ciyaartaa. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay kooxda Milan waxaa dishay leeyahay guuldaradii ay kala kulmeen Spezia bishii Janaayo ayaa horyaalka dabcan u diiduu leeyahay. Horyaalkan wuxuu leeyahay lisdaalin oo waxaa iskale leeyahay kooxda Inter Milan. Dhinaca kale markii aan filan, waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport leeyihiin Ancelotti FA Cup waxaa ka taqalis Fabio Capello, maadaama Ancelotti uu rabo Everton u qaado koobkooda ugu horreeyay tan iyo sanadii 1995. Sidoo kalena waxay leeyihiin Lewandowski waa weeraryahanka ugu khatarsan caalamka, kadib markii daawadayaasha qiimaha badan hat-trick ama saddexle uu ku turtay kulankii FC Bayern Munchen, dabcan 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda VfB Stuttgart. Qaybta hore ciyaarta 45 daqiiqo Munich waxay ku dhaliyeen afar gool oo weliba ayagoo 10 ciyaartooy ah. Tuttosport markii aan filin, waxay coverkooda siin inta badan macalin Pirlo oo weerar ku qaaday Inter Milan, soona celsha dagaal ka dhexeeya Inter Juve. Macalinkan wuxuu leeyahay dabcan Inter Milan waa loo hiiliyay, oo wuxuu leeyahay xaaladda Inter ay ku jirta mid ka daran anagaa galnay, dhowr ciyaartooy hal toddobaad coronavirus nooga dhaceen, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay kulamadeena waa ciyaarnay, cid noo naxariista ma lahu leeyahay. Halka dabcan uu leeyahay Inter Milan waa loo naxariistay, kulankoodina waa loo baajiyey, 2 toddobaadna siinna waa helay. Marka Andrea Pirlo si dadban wuxuu u leeyahay horyaalka dabcan inay qaadaan Inter Milan ayaaba laga shaqeynaya qaabka lagu naxariisanayo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Tuttosport, maanta dabcan waxaa iska hor imaan doonaan Franck Ribery iyo Zlatan Ibrahimovic, laba haliyey isqaban doonaan kulanka Fiorentina Milan dhexmaray, ayadoo Milan ay u dagaalamaysa inaysan ka harin loolanka horyaalka iyo booskooda Champions League. Sidoo kalena waxay qodob ka soo qaateen Roma iyo Napoli oo isku haystaan booska afraad ee Champions League, xilli dabcan Gennaro Gattuso ciyaartoydiisa uu ku booriyey in kulanka muhiimka ay guuleystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkii, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.